Rabaa halkaa inaan uga duceeyo mar kale Maariyo, gabadhi Maariyo ahayd. Waxaan leeyahay wiilkaaga oo nabada Allah ku sahlo. Waayeel odo waayeelahan ah. Waxa weeye wixii xala dhacay, ceebta xala dhacday ayaa maanta baraha bulshada ruxday. Fadeexaddii xalay ayaa baraha bulshada ruxday. Waxa weeye Soomaalidu faham badan ma haystaan, wax fahana oo fara badan Soomaalidu ma laha. Fahankaa aad ugu liita. Waxa weeye dad waaweyn oo rag iyo dumar leh ayaa meelaha waxay la istaagayaan inaan wax diraan rabayo, dadka meesha saaran yaa nacaay. Dadka inay meesha saaran yihiin qofay wax u dhibaysa ma jirin. Waa annaga jaahilnimadeenna mooye, qof meel iska saaran wax uu kuu dhibaayo horta ma jirin. Qodobka labaad, dadka meesha saaraana qaarkood qalad hal xabay ku lahaayeen, inkastoy attention seeker ahaayeen oo dadku ay wada og yihiin, inkastoo tuugsadayaal ay yihiin oo dhahayeen libaax soo qaldama kugu dhaco, inkastoo iyagu aysan waxba bixinayn, haddana hal qaladoo weynay gabadha maskiinta ay maskiinada ka galeen. Qodobkaas waxa weeye ay ka galeen gabadha maskiinadda ah. Dadkii u imaan lahaa inay ka baloogeen iyo dad giftigu dileen iyo inay isku dul qabsadeen gabadhii. Haddaba maxaa dhacay? Waxa dhacay baan idiin sheegayaa. Ceebta adduunkaa dhacday. Qol kastoo tagta maanta lagama hadlaayo gabadhii lacagta loo dira, lagama hadlaayo gabadha curiga ka maqnaad, lagama hadlaayo. Topic-ga wuxuu yahay TT team TT, tuugsadayaasha TikToka ee meesha saaraa, fadeexaddii ku dhacday, ceebtii ka raacday, wixii baa laga wada sheekaysanayaa. Dadku taa unbay ka hadlayaan. Marka waxa xal la bixinayay, qof kastoo la baxa sadaqay oo sadaqa Allah uga dhigo. Waxa laga rabay dadka idiin sheegaa. Marka waxaa laga rabay qofka inuusan fiirin goon xamaro la fiirin, qaali la fiirin, qofkii alla dagaashantay meeshaa la fiirin, balaag baamba la fiirin. Waxaa la rabay gabadha inta la fiiriyo in gabadha loo diro. Haddii gabadha wax loo diri lahaa fiicanna, ay dadku meesha tegay kulli ay wada diri lahaayeen ayagoon kuwan ku xumaynayn, 20 milyan, 25 milyan, 30 milyan waa gaari lahayd. Laakiin Soomaalidu meel hoose oo docfanimo ah ay wax ka fiiriyaan. Hebel ba aan necbaha meesha saara wax diri maa. Hebel aan necabta muxuu kaa dhiba? Muxuu kaa dhiba? Okay, marka taas weeye. Ta ku saabsan in qof la boloogana taa weeye. Ee waxa meesha dhaca marka xalay ceebta dhacda fiiriya. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma aragteen marka aroosyada la tago gabadha waxay samaystaa naasa yar, naasaha bisalay buufbuuf yar soo gashanay, mig aa soo dhamuuqay dhariyo qafa. Markaasay ay dadkii hore orday maanta oo dhan dhiba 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 dhiba. Dadku maanta waa socsocota, hebel haye sawir buu kala geli karaa, dhaq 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 dhaq. Dhuculahaas arooska dhan bay qasayaan, dadka indhahooda abusayaan maanta oo dhan socsocdaan. Xagee u socsocdaan ninkan qawooyi? Saas oo kale ahayn kuwa. Waxaa kaloo dhici karta sabgaad Xamar dadaa jir sabgaad la yidhaahdo. Cidda markay sabta qabto subaxdii horey sii fadhiisanayaan, ay tegayaan sabta. Markaasaa bariiska loo keenaa, hilibkiyaa loo keenaa, sharaabkiyaa loo keenaa, wixii bay cunaayaan. Markay cunaan xagal saabuun wax laga sugayaan, wax kale oon muuqan raajicinaya meeshii, ama waxay isleeyihiin xoogaa dhiragteeda ka dhacdo aad ku ceshataan mar kale. Markaasaa waxaa leeyahay dadkii wax cunay ha soo banneeyaano, dadkii wax cunay dadka ha soo baxaano, intii hawshooda la dhameeyey ha soo baxaano. Waa sugayaan ilaa waxay sugayaan la yidhaahdo soo baxa. Arrinkana idin hayaa. Waxaa kaloo jirto markaan yararayn waa og saddex saddex afar afaray kuu sugayaan.
Hadhowbo kaleeto markii la tago waa la sheekaysanaa. Markii la sheekaysto, haddii nimanka loo arka niman boorina, gabdhuhu u arkaan naagaha waa sas tiibsankaasaa wax u jiraan, dareenaa sankaas u jiraan, halkaas kusoo dego gabadha markii way ku fiilgaraynaya. Hadday arkaan inay waxaan boor yihiin nimanka, waxay bilaabayaan hoos in iskala hadlaan. Naaga wax ka dhib badan male, hoostay ka wada hadlayaan, xiriirkooda khatar waaye. Qaabka communicationka dumarka waa khatar, hoosay ka wada xiriirayaan. Markaas waxaa dhahay, ha aniga waa seexana. Ma seexanayse, shukaansi kale u kulul yihiin kuwaana ku socan. Waa seexana aniga yaa waa loo baaqa bilowgiisa waaye. Kuwa waxgaradka ah marka, ninka waxgarada waa fahma meeshaan inaa boorin lagu yahay, dan laga lahayn. Haye, hurdo caafimaad, annagana waa baxnay alrasuulmaray dhahaan. Qaarna casina waa iska sugaa, cashaa laga cuno moogta, waa sugaayaan. Markay sugaan waxaa leeyahay, haye, waa hurdoonne, macsalaamahe, waa aan seexanne. Ma yeelayaan. Allah, madaxa xamna, madaxa qarxa, madaxa qarxa, heblaayo, madaxa qarxa, in nastay u baahan tahay, haye, macsalaamahe, aan kala tagno. Waa sugaan, waa fadhiyaan, cashaa laga cunay, waa boori, yeeli maayaan. Hadda wax ceebta xal dhaca dhegeysto, ceebta xal dhaca dhegeysto, fili, ceebta xal dhaca dhegeysto. Naga tagaa la leeyahay, tigi maayaan, meel uma socdaan. Na dhaafaa leeyahay gabadhii, naga tagaa leeyahay, yeeli maayaan. Dhegeyso, na dhaafaa leeyahay, socda, waa soo fadhiya. Waxaan rabaa inaan ogaado nimankan waaweyn maxay ku garla yihiin. War meesha boornaa ku tihiin, dad badanoo gabdhahan lacag u dir lahaabaa hoos fadhiya, idinkaa laydinku xushmaynayaa. Gabadhan dar Ilaahay u caawiya, isaga taga. Wixii idinku dhici lahaa waa idinku dhiceen walaalayaal. Waxaa heli lahaydeen waa hesheen, shantiin libaax waa ka hesheen meesha. Iska dagaala leeyahay, ma fahmayaan. Waxay rajo ka qabaan libaax soo qaldama inuu ku dhaco. Waa attention seeker, weligood qof ma caawin, waa iska fadhiyaa ilaa naga taga la leeyahay, ilaa naga taga. Haddaa intaa ii soo martiso ku sooriyan ku yidhaha bax iga tag. Haddaa intaa aroos soo gulbiso aan ku yidhaha war ani aroosana ama baashaala iga tag, ood ii soo fadhida ka war. Ceeb waxaan ka xun marka kooxdan tuugsadayaal wey tt aa dhahaa. Gabadhii bay wax ka dhex raadinayaan, gabadhii bay kooba dhex dhigteen. Ma baxay, naga tag, bax. Hadda gabdhihii bay caynayaan. Gabadhii Nasro umursada ahayd, dhakhtaradda ahayd ee gabadha la joogtay iyo hidawo baa taga. Ha, waayahay, gabadhii
Ma aniga iyo horumarisa wax yariis leh waa markay arrinkaas dhammaato.
Maamo oo abbaay, maamo keliyaha eberka ah oo wallahi xaaladeeda serious ah wallahi rabaa inaan saaro.
Caawinaad habeen walba ma ahayd horta meeshaan.
Wax yar isug, Daahiro.
Ha.
Ducaada haddaad joogtid wax soo qor.
Habeen walba waa iska aamusanaa. Aniga laba qofaan haayay, gabadhii aan kuu soo diraayay arrinteedii.
Ma aniga iyo horumarisa wax yariis leh waa markay arrinkaas dhammaato.
Maamo oo abbaay, maamo keliyaha eberka ah oo wallahi xaaladeeda serious ah wallahi rabaa inaan saaro.
Caawinaad habeen walba ma ahayd horta meeshaan.
Wax yar isug, Daahiro.
Ha.
Ducaada haddaad joogtid wax soo qor.
Habeen walba waa iska aamusanaa. Aniga laba qofaan haayay, gabadhii.